Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo. Qodobadana waxaa ugu waaweynaa duqeymo xoogan oo lagu burburiyey xarumihii ugu waaweynaa Al-Shabaab ay ku geysan jireen hubka culusa. Saraakiil ajaanib ah oo lagu dilay duqeymaha ka dhacay Jilib iyo Shabeellada Hoose. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu duqeeyey deegaanka Geelgub ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo la sheegay inay hareeyeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Maxkamadda ciidamada Puntland oo lasoo taagay rag ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish oo lagu qabtay qaraxyo iyo daroon. Maamulka gobolka Mudug oo sheegay in heshiis nabadeed la kala dhex dhigay beelo dhowaan ku dagaalamay galbeedka gobolka Muduga. Iyo madaxweynayaasha dalalka Mareykanka iyo Ruushka oo mar kale wada hadlaya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Waa subaxnimo Arbaca ah, taariikhdan waxay ku beegan tahay 21-ka bisha shanaad ee May 2025. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa la diyaara.
Mahadsaned Cabdinaasir. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya duqeymo lagu burburiyey xarumihii ugu weynaa oo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolada Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Jubbada Hoose. Sidoo kale duqeynta ka dhacday deegaanadaasi waxaa la sheegay in xubno ajaaniib ah lagu dilay. Wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkaan faahfaahinaya.
Waxaa la sheegay inuu ahaa mid kamid a weeraradii ugu cuslaa ee lagu bartilmaameysaday maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab xarumaha muhiimka ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Weeraradan oo xalay dhacay ayaa la sheegay in ay fuliyeen diyaarado dagaal oo markaa si gaar u bartilmaameysaday xarumaha muhiimka ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Jilib, wararka laga helayo waxa ay sheegayaan in halkaas lagu duqeeyey xarunta ugu weyn ee keedka hubka ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Gantaalo isdabajooga ayaa lagu dhuftay xaruntaas oo gebi ahaanba gubatay, sida ilwareedo dhanka ammaanka ay xaqiijiyeen. Dhinaca kale, Shabeellada Hoose, Sablaale iyo Kuntuwaarey ayaa iyaduna lasoo wariyay in halkaas lagu bartilmaameysaday maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Magaalada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan banaankeeda, waxaa la xaqiijiyay in lagu beegsaday mid kamid ah xarumaha ugu muhiimsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku kadisan jireen hubka culusa. Wararka ayaa sheegay in xaruntaas gebi ahaanba la burburiyey oo duqeymaha lala helay. Dhinaca kale, Kunyo Barrow oo isla gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan waxaa iyaduna la sheegay in lagu garaacay gantaalo dhowr ah oo markaasi lala helay ama lagu beegsaday mid ka mid ah xarumaha maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab hubka ah ay ku keysan jireen. Dhinaca kale, wararkan helna ayaa tilmaamaya in la beegsaday sidoo kale xarun lagu tababari jiray maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, waas oo la sheegay inay ku jireen saraakiil sarsare oo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo sidoo kale ay qeyb ka yihiin rag ajaaniba. Waxaana la sheegaya in halkaas lagu dilay ugu yaraan 20 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo saraakiil ajaanib ay ku jiraan, sida ilwareedyo dhanka ammaanka ay xaqiijiyeen. Ilasterdon ayaa sheegaya in weerarkan uu ahaa mid muddo dheerba dowladda Soomaaliya qorsheynaysay in lagu bartilmaameysado xarumaha ugu muhiimsan ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoona haatan wararka helaya ay sheegayaan in xarumaha la beegsaday ay gebi ahaanba ay basbeeleen, maleeshiyaad tiro badan halkaasi lagu dilay. Inkastoo dowladda Soomaaliya aysan war rasmi ah kasoo saarin weerarkan duqeynta ah ee lagu bartilmaameysaday xarumaha muhiimka ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, si gaar ah Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Waxaana la filayaa in dowladda Soomaaliya ee dhowaan ee warbixin ay kasoo saartay duqeymahan ka dhacay Jilib iyo gobolka Shabeellada Hoose ee lagu bartilmaameysaday xarumaha muhiimka ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku keysan jireen hubka culusa.
Weli waxaan ku guda jirnay wararka ku saabsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu duqeeyey deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan, halkaasi oo la sheegay in shir uu u socday xubnaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee duqeynta lala eegtay. Wariyeyna Bashiir Cali Daahir ayaa warkaan Jowhar inoogu soo diray.
Duqeyntan diyaaradeed ee saacadihii lasoo dhaafay ee diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa lagu soo waramayaa in duqeymahaasi ay ahaayeen kuwa bartilmaameed ah, inta badanna ay beegsanayeen diyaaradaha dagaalka goobaha ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Deegaanka Geelgub oo ka tirsan Gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ee duqeyn ay ka fuliyeen halkaasi, kaasoo ay la beegsadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa agagaarka deegaankaasi Geelgub. Waxaana la sheegay in duqeyntaasi khasaare ay ka soo gaareen dagaalamayaashii Al-Shabaabka ee halkaasi ku sugnaa, sida dadka deegaanka ee ku sugan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ay u xaqiijiyeen idaacadda Kulmiye. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ayaa duqeyn ka fuliyey deegaano ka tirsan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in ay kasoo firxameen dagaalkii afartii cishe ee lasoo dhaafay ka socday deegaano ku dhow dhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaa iyo haatan war kama soo saarin dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulka Hirshabeelle duqeyntan saacadihii lasoo dhaafay laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, maamulka degmada Moqokori gobolka Hiiraan ayaa sheegay in haatan dagaaladii afartii cishe ee lasoo dhaafay ay guulo ka gaareen ciidamada deegaanka ee dib u xoreynta, kaasoo Al-Shabaab ay la galeen. Inta badanna haatan weli ciidamada deegaanka ay ku hoolan yihiin sidii Al-Shabaab ay ku saari lahaayeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha maamulka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo la hadlay warbaahinta ayaa arrinkaasi ka hadlay.
Waana la daba joogo hadda ma laga Aadan Yabaal inaan maaragtahay aan ka wareejino gacantooda aan doonayna haddii Ilaahay inkastoo hadda anbayna xaba ku jirin 1 kilomitr xataa uma jiraan. Halkaasaa la iskula jiraa. Ayagana Aadan Yabaal wixii dhaawac ka yiilay wixii o dhan way ka rarteen. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waa wada dhulkeena, Shabeellada Dhexena walaalaheena iskale la deganaa, ayaguna way ku soo socdaan, annaguna intaan ka gelayna, ayaguna xaggay kasoo gelayaan, waana xoreynayna.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa xoogeysanayay dagaalka u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo dagaaladii ugu cuslaa afartii cishe ee lasoo dhaafay ay ka dhaceen xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daariradii Kulmiye, Jowhar.
Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa la sheegay inay markaasi ku sugan yihiin duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo suurtagal tahay inay gudaha u galaan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo xoogan ay halkaasi ka dhacayeen. Wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta ayaa warkaan faahfaahinaya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo macawisleyda ayaa weli waxay howlgallo xoogan oo ka dhan ah maleeshiyada ururka Al-Shabaab ka wadaan deegaano ku yaala xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal iyo deegaanka Mabaax inta u dhexeysa. Maalmihii lasoo dhaafay halkaas waxaa ka socday dagaalo xoogan oo u dhexeeyay labada dhinac, kaas oo la sheegay in dagaalkii ugu dambeeyey ee shalay dhacay khasaare xoogan lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab. Kabtan Maxamed Sani Maxamuud oo kamid ah ciidamada macawisleyda deegaanka ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab hogaaminaya ayaa sheegay in saacadaha soo socda ay gudaha u geli doonaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanna ka saari doonaan maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay isku aruursanayay deegaano ka tirsan xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, siduu hadalka u dhigay.
Annaka Aadan Yabaal kaabiga ayaa ku haynaa, waa ku dhownahay laba afarta jiho oo Aadan Yabaal waa lagu ugu hareereysanahay. Dhinaca Mabaax xitaa waa ka jirnaa, dhinaca Raalhari xitaa oo mataqaanaa waa ka jirnaa, oo Garas Magax xitaa waa ka jirnaa, dhinaca Qoraxsinana waa ka jirnaa, meel kastana waa ka jirnaa. Annaka dhawaana kolley mataqaanaa waa magaalada ugeli doonaa insha Allah. Wallahi kolley dagaalku 3 maalin inkasta uu socday, nimanka mar walba oo dagaal soo qaadaan annaka waa ka adkaanaynay, waana ka adkaynayna haddana waa mataqaanaahe. Annaka maalintii ugu dambeysay oo dagaalka soo gabagabaynay maanta ay aaday, berina kolley waxaa umalaynayna magaalada galno. Maya, ciidamada dowladda way dagaalka way ka qayb qaateen kaas markaas oo ciidamada dowladda way la garab siiyeen wax walba, hadday risaas noqoto, haddii agab ciidan, haddii wax kasta ay noqoto, nimankaas way la garab taagnaayeen, waa mahadsan yihiin.
Si kastaba ah, deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku dagaalamayay ciidamada deegaanka oo kaashanaya kuwa xoogga dalka iyo maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyadoo saraakiisha ciidamada deegaankana howlgalladaasi ay guulo ka sheegteen.
Maxkamadda ciidamada maamulka Puntland ayaa waxaa lasoo taagay afar xubnood oo ka tirsan kooxaha Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab. Xubnahaasi ayaa lagu soo eedeeyey inay qaraxyo ka fuliyeen deegaanada maamulka Puntland iyo sidoo kale in drones ay markaasi dul mariyeen xarumaha maamulka Puntland. Xeraalyaha maxkamadda ciidamada maamulka Puntland ayaa ugu horeyn ka warbixiyey eedaha loo haysto iyo sidoo kale waxyaabaha lagu qabtay xubnaha maxkamadda lasoo taagay.
Magaca buuxa, tilmaanta eedeysanayaasha. 1, Maxamuud Daahir Maxamed, 25 jir ah, ina Maryan Cabdi Xade, ku dhashay Buurtinle, degan Gaalkacyo, shaqadiisuna tahay darawal iyo maamule xafiiska gaadiidka safarada ee Saafi. 2, Cabdifitaax Xaashi Diiriye, 36 jir ah, ina Caasho Salaad, ku dhashay Muqdisho, degan Qardho, shaqadiisuna tahay darawal u shaqeeya shirkadda Safari Group, wadana gaariga baska ah ee taarikadiisu tahay UD 365. 3, Jaylaani Shariif Siidow, 28 jir ah, ina Batuulo Macalin Axmed, ku dhashay Qoryooley, degan Garowe. 4, Cali Cabdulaahi Carab Cali Shidaal, oo ka shaqeeya shirkadda safarada ee dhulka kuna taalla Muqdisho, maqane. 5, Cabdixakiin Maxamed Salaad, haysta cafis madaxweyne. Magaca buuxa iyo tilmaanta dhibanayaasha. Dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Goobta dembigu ka dhacay. Qabasho walxaha qarxa iyo daroon ay lahaayeen ururka argagixisada ah, ururada argagixisada ah. Qodobka iyo xeerka loo gafay. Xeer lambartan farqadiisa labaad, qodobkiisa koowaad. Taariikhda kiisku dhacay 22-dii bishii sideedaad 2024. Gaadiidka la adeegsaday gaari bas ah oo laga leeyahay shirkadda safarada dhulka ee Safari Group, taariikhdiisuna tahay UD 365. Maxamuud Daahir Maxamed, istaag. Waa maqlaysa eedda lagu jeediye. Waxaa kuu furan inaad ku jawaabtid eedda la iisoo jeediyey. Waa galay, ma gelin, waan galay ee dood sharciyeed baan ka qabaa.
Kaasina wuxuu ahaa xeraalyaha maxkamadda ciidamada maamulka Puntland oo markaasi ka warbixinayay eedaha loo haysto afar xubnood oo la sheegay inay ka kala tirsan yihiin kooxaha Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab. Maamulka gobolka Mudug ayaa waxay heshiis kala dhex dhigeen beelo dhowaan dagaal uu ku dhex maray ee galbeedka gobolka Mudug. Wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa mar kale faahfaahinaya.
Iyadoo dhowaan ay taagneed xiisad dagaal oo udhexeysa laba maleeshiya beeleed, islamarkaana ay ku dagaalameen galbeedka gobolka Mudug, ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay socday si markaasi xiisada ama khilaafka labada dhinac udhexeeya loo xalin lahaa. Gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku xaqiijiyey in safar ku tegay deegaanka Xeer Jaalle ee galbeedka gobolka Mudug, wuxuuna sheegay in halkaas ay ka jirtay xiisada udhexeysa labadaas maleeshiya beeleed, taa oo ka dhalatay dilka marxuum Mahad Yuusuf Shabeelle, ninka la yihahdo, Allah naxariistee. Gudoomiyaha ayaa sheegay in kulmo gaargaara uu la yeesho odayaasha labada beelood iyo waxgaradka dhexdooda ah si loo helo gogol nabadeed. Wuxuuna sheegay wadahadal kadib in lagu heshiiyey: 1, in la sameeyo xabad joojin shuruud la-aana, in ciidamada la kala raro muddo 3 cisho gudahooda, in muddo 30 maalmood ah lagu soo qabto shan qof oo loo haysto dilka marxuumka, Allah naxariistay. 4, in ceelka biyaha laga saaro ciidamada si bulshada dhan ay markaasi ay ugu wada faa'iideystaan, ayuu yiri gudoomiyaha. Wuxuu ugu dambeyntii sheegay in heshiiskan uu muujinayo tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhinaca xasilinta deegaanka, wuxuuna uu sheegay inuu mahadcelinayo dhammaanba odayaashii waxgaradka bulshada deegaanka uu muujiyay buu yiri dulqaad iyo rabitaan nabadeed, ayuu kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa ah uu kaga hadlayay heshiiska nabadeed ee laga dhexdhigay beelihii dhowaan ku dagaalamay galbeedka gobolka Mudug, gaaraan deegaanka Xiri Jaalle ee gobolkaasi Muduga.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Imikan akhbaaraadka dibadda. Madaxweynayaasha Mareykanka iyo sidoo kale Ruushka ayaa wada hadlay sida ay wararka sheegayaan, iyadoona inta badan ay ka wada hadleen xaaladda gobolka Ukraine ama wadanka Ukraine. Madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa inta badan waxa uu xooga saarayaa sidii loo soo afjari lahaa colaada ka aloosan ee Ukraine, iyadoona markaasi Ruushka haatan lagu qancinayo inuu joojiyo duqeymaha kala joogsiga lahayn ee uu ka fulinayo gobolada dalkaasi Ukraine. Ruushka iyo Mareykanka ayaa isku soo dhawaaday, iyadoona wadahadalladan labadii mar ee laisku soo laabtay ay garowdeen ka yihiin Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda Qatar, waxaana ilo xoogaal ay sheegayaan in guulo hordhaca laga gaaray ee iskusoo dhawaashaha Trump iyo sidoo kale Master Putin. Putin Ayaa haatan u muuqda inuu markaasi qancinayo wadamada Khaliijka wararkiisa kaga imaanaya ama hadalada kaga imaanayo, iyadoona markaasi Trump uu ka faa-iideysanayo isku soo dhawaashaha Trump iyo sidoo kale Putin. Wararka waxay sheegayaan in dowladda Ukraine lagu qancinayo in markaasi iyada lafteeda gobolada ee laga qabsaday ay ka tanaasusho, taasi oo Mareykanka haatan uu u xilsiibtay ama uu markaasi xooga saarayo sidii arrintaasi Ukraine lagu qancin lahaa. Ukraine ayaa la sheegay in iyada lafteeda arrintaasi ay ka cagajiideyso, hase yeeshee wadahadalada mar kale mar saddexaad ayaa la isku laaban doonaa oo lagu dhammayn doonaa khilaafka ka dhexeeya Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Guud ahaan warkii oo saaki aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waanageynta.